Kuma jiro ninaan goobta jooginna warkiisa kuma jiro. Firdhiye aabbihii buu ahaa, Bidhaan waa kii ku xigay, Ina Qowdha waa ku sii xigaa, Timacadda warintaasi miyaanay Maxamuud Garaad ahayn? Aan tago haddana Laascaanood. Eeg, Ina Garaad Ismaaciil waa Maxamuud Garaad, Ina Garaad Saleebaanna waa Maxamuud Garaad. Yaa indhaha markaa la rabaa in sharoto laga saaro? Intaa aan tiriyeyba waa Maxamuud Garaad, waana soo sheegay, Xamar bay ka soo bilaabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkana daawanaysaan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, ku soo dhawow Caliow. Waxaad halkan, haddii Alla ka dhigayo, si toosa caawa kaaga dhegaysanaya dadweyne tiro badan oo Soomaaliya oo adduunka oo dhan kala jooga. Waxaananu aad iyo aad runtii kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka Waay Arag iyo Waayaha Maanta, oo arrimaha guud ee Geeska Afrika aanu haddii Alla ka dhigaya cashaba meel diiradda saaro. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay barnaamijkan oo caawa uu marti inoogu yahay siyaasiga weyne ruug cadaaga Cali Maxamed, oo ku magac dheer Cali Daacuun, oo aad si wacan u wada garanaysaan, xalqadiisana aad ku xidhantihiin Alxaqiiqa. Ku soo dhawow Cali ow barnaamijka.
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa dhowahay. Adiga iyo martiduba waa salaamantihiin.
Waayahay, barnaamijka aniga oo Sudaan Cabdikariim Faaraxa ayaa daadihinaya. Su-aasha ugu horreysa ee aan rabay inaan si toosa halkan kaaga weydiiyaa waxa weeyaan, sida aynu dush kala soconnay ama muuqaaladii iyo haddii Alla ka dhigi qoraalladii aad hore u baahisay, waxaad dhowaan ku tagtay safar magaalada Laasacaanood, caasimadda gobolka Sool, aad muddo joogtay. Laba shir oo ishuwan ama laba arrimood oo waaweyn baa halkaa lagu hayay. Maamul baa lagu dhisayey. Maamulkii markii lagu dhisay Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Kabacdina madaxweyne iyo ku-xigeen baa la doortay. Dadweynaha Soomaaliyeed aan ka warqabin hawshii iyo haddii Alla ka dhigay iyo arrimihii magaalada Laasacaanood shirarkii ka dhacay, maxaad uga sheegi kartaa? Soo dhawow, maxaad soo aragtay?
Maxaa sababay ayaa meesha taalla inaan tago Laascaanood, magacan hadda ay la baxeen Waqooyi Bari maamulka lagu dhisay. Dagaalkii Muuse Biixi uu ku soo qaaday Laascaanood, dagaalkaasi burbur weyn buu geystay, geeri weyn badan buu geystay, dhaawac badan baan soo arkay. Kadib 2 sano kadib maamulku meel gaara baa dhismay, ma aanan tegin. Markii labadii sano dhammaatay oo mandatekeedii uu haddeer dhowaa dhammaaday ayaan dabadeedna u safray. Si niyad sami ah baan u tegey, si niyad sami ana waan kaga soo noqday. Markaa halkaa maamul baa lagu dhisay, magaciisa Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Goldaloolooyin waa jiraan. Alcaamil yakhta bay Carabtu tiraahdaa, alcaamil yakhta. Qofku markuu wax qabanayo wuu khaldami karaa. Waa khalad waan ku soo arkay, waa jiraa. Kadibna waan ka imi. Su-aashaadii jawaabteedii waa ta dambe, tan horena waa sooyaal oo waa taariikh.
Waayahay, sida aad haddii Alla ka dhigayo dhowr jeer ba aad ku baahisay Facebookkaaga iyo baraha bulshada iyo ama warbaahinta qaybaheeda kala duwan, waxaad tilmaantay in haddii Alla ka dhigayo maamulkaas aasaaskiisii aad qaybta ka ahayd, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay, dariiqa loo maray uu baalmarsanaa sidii aad idinkaa wuxuu arkaysaan haddaad tihiin odayaashii meesha isugu yimid. Arrintaa waxoogaa faahfaahin ma naga siin kartaa?
SSC Khaatumo markaa dib ugu noqdo, labadii sannadood waxa dhistay Dhulbahante. Wax iyagu ay keligood fikrad ka soo baxday bay ahayd.
Wax bannaan kaga yimi ma jirin, laakiin maamulkan hadda faragelintiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa, masaalix buuna uga jeeday. Wuxuu soo dhex maray xildhibaanada Puntland laga soo dooran jiray ee u dhashay Dhulbahante. Haddaanba kuu magacaabo Bidhaan iyo haddii adina Qudhan iyo ninka guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo nin la yidhaahdo Cali Xoosh oo isagu wasaaradda daakhiliga ku soo galay, laakiin reer Garoowe ah. Adigu qoladaasina waxay lahayd ajande ah inay dib ugu soo noqdaan baarlamaanka oo uu halkii laga soo doortay ee Siciid Deni soo doortay inaanay mar dambe aanay ku noqon, oo abeersaday kala goosteen. Qolada saddexaadna waa Firdhiye oo power hungry ahaa oo inuu ku soo noqdo xukunka doonayay, iyo la taliyayaashiisii Lascaanood joogay, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama taageerayaal ha noqdeen. Ee saddexdaa weji ayuu shirku lahaa.
Waayahay, sida Cali oo aad sheegtay, waxaa jira inaad dhowaan baahisay war odhanaya maamulkaas Laascaanood iyo doorashadii taladeedii waxaa gacanta ku dhigay lix nin oo odayaal ah, oo ragga aad sheegtay qaarkood imika ka mid ahaayeen, oo ilmaadeero oo aad ku sheegtay inay yihiin nimankaas Maxamuud Garaad. Dad fara badan baa arrintaa ka falceliyey oo leh Cali arrintaa muu hubsane qaybin iyo haddii Alla ka dhigayo wuu ku degdegaye, arrinku sidaa maaha. Marka sidaa arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Nin meesha ka maqnaa anigu warkiisa kuma jiro, ninaan goobta jooginna warkiisa kuma jiro. Firdhiye aabbihii buu ahaa, Bidhaan waa kii ku xigay, ina Qowdha waa ku sii xigaa, Timacadda warintaasi miyaanay Maxamuud Garaad ahayn? Caantago haddana Laascaanood eeg, ina Garaad Ismaaciil waa Maxamuud Garaad, ina Garaad Saleebaanna waa Maxamuud Garaad. Yaa indhaha markaa la rabaa in sharoto laga saaro? Intaa aan tiriyeyba waa Maxamuud Garaad, waana soo sheegay. Xamar bay ka soo bilaabatay.
Cali ow, laakiin haddii la yidhahda adig Cali, adigoo raalli, haddii la yidhahda ina Garaad Soofaba wuu joogaayo nin Axmed Garaad reer Buuhoodlaahi, haddii ay yidhahdaan oo taa lagaga jawaabo, maadaama arrintii isu dheelitirayn, maxaad odhan lahayd iyada?
Alkhabiir musaacid waraa'a sitaara. Anigu nin iyo laba uma baani, anigu goobjoog baan ahaa. Dadka liidar garaynayay, dadka hirgelinayay, dadka dhaqaaqayay, lix nin iyo hal nin isku mid maaha. Markaa lixdaa nin bay ahaayeen. Ina Garaad Soofe waa ku jiray, political alliance buu la lahaa, siyaasa mastuura baa af Carabiga lagu yidhaahdaa.
Waayahay Cali ow, halka haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa odayaashii haldoorka ahaa ee daadihinayey dagaalkii haddaay aad ka warrantay, hormuudka ka ahaa iyo dhismaha maamulkii hore iyo qodobadii February 2023kii lasoo saaray. Maamulkan kamuu dhex muuqan. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo guud ahaan beesha Faarax Garaad ka soo jeeda oo haddii Alla ka dhigayo safiir hore uu ka mid yahay oo nin reer Buuhood la ahaa oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, sidoo kale haddii Alla ka dhigayo afhayeenkii hadda maamulkan Firdhiyo qudhiisa u muuqday ama sooba jeediyey in afduub weyne dhacadoo hadda ay ka tashanayaan. Arrimahaasi maxay daaran yihiin? Ma wax xidhiidha baa ka dhexeeya mise waa rag odayaal ahoo ninba haddii Alla ka dhigayo arrinkiisu si uun u meel marsaday? Marka ina Camay iyo Garaadka iyo haddii Alla raggaas oo dhan la fiiriyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali Kowdhe, Garaad Mukhtaar, Islaan Ugaaska Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud, siyaasiyiin fara badani waxay rumaysan yihiin, haddeerna aaminsan yihiin.
Wax aan Dhulbahanta samaysan korka lagagama keeni karo. Waana Soomaalida waxa dilay waaba faragelintaba. 40 years meesha aynu naallo faragelin baa u sababa. War 2 sano Khaatumo ah baynu samaysanay. War haddii ay dhammaatay muddadii, innaguna aynu samaysanno tii aynu samaysanay mid leeg weeye. Raggani sideedaba ma rabaan in cidi soo farageliso SSC Khaatumo. Waxaan Dhulbahanta samaysan, waxaan Dhulbahanta aanu cid kale la wadaagin ma oggola. Taasaana saxa, taasaa saxa. Wax adiga caqligaaga ka yimi, qalbigaaga ka yimi, garashadaada ka yimi waa sax. Fara kale wax ka yimi oo gudahaaga soo galay
Yaa wada faragelinta? Yaa wada markaa faragelinta, Caliyow? Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen ama ku andacoonayaan reer Laascaanood iyo maamulka dadka taageersani, dowladda federaalka ee Soomaaliya baanu ku biiray, go'aamadii hore aanu soo saaray baanu haddii Alla ka dhigayno u igmanay inay talada nala toostoosiyaan, aanu hoos tagno. Marka iyagiibaa haddana wax nala dhisay. Hadday sidaa dadka sidaa le, maxaad ugu jawaabaysaa?
War ina adeerow, gacaliyow, awrka caloosha lagama raro. Ninkani markuu leeyahay dowladda federaalkaanu ka mid nahay, macniwiyadeedu ma go'in weeye. Anigu nin go'ay miihi, nin Soomaali ka go'ay miihi. Dalku kol hadduu federaal yahay, dee waxayga anaa samaysanaya. Ee waxa aan kugu leeyahay ee dowladda federaaley ee isiiya oo haygu toorjargaraynina oo maslaxad aad leedihiin ha ka baadi dooninina, wa hada huwa xaq.
Waayahay, haddaan halkaa su'aal kale kaa weydiiyo, dadku waxay isweydiin karaan sababta markaa dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya marka ay fargelinta iyagu u wadaan iyo sida aad sheegaysa ajendaha iyo masaalixda iyo danaha ay ka leeyihiin waa maxay ee ay arrintaa sida aad hadalka u dhigtay xataa uga afduubeen beelihii Dhulbaanta, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii kale oo koox gaara ay u xusheen? Waa maxay sababtu?
Xasan Sheikh Maxamuud inuu ku soo noqdo doorashaduu rabaa. 17 xildhibaan baa laga dooran jiray Garoowe oo Hartiga Waqooyi leeyahay. Horta 17-kaa wuu rabaa, waa qodob ma tahay. Xildhibaanada Isaaq ee jooga Muqdisho wuxuu ka leeyahay dan, oo dantu maxay tahay? Maxaabiistii baan soo daynayaaye idoorta. Allahu yaclam inuu soo dayn doono, inuu 100 soo kaxaysan doono, inuu 50 soo qaadan doono, inay soo wada siin doonaan, Allahu yaclam. Laakiin istaraatiijiyada iyo himilada Xasan Sheikh waa saddexdaa qodob. Waxa weeye 17-kii xildhibaanee Harti Waqooyi aan doorashada ku galo oo ay codeeyeen, iyagana ha soo noqdeen. Qoladaasi labadaa shay bay kala iibsatay. Okay, qoladan Isaaqee looma ooyaanka ah ee Xamar joogana, war waa adigaa maxaabiistii la soo dayn kari waayey, diyaarad ku soo qaatay. Tiradoodana annagu hadda ma garan karno, ma caddayn karayno, laakiin xildhibaan wuu rabaa maxaabiista inay soo siinayaan, Allahu yaclam. Inay kala barayaan, Allahu yaclam. Inay 50 soo siinayaan, Allahu yaclam. Inay u diidayaan, Allahu yaclam. Laakiin maslaxadda federaalka aabbaheed waa qodobka.
Waayahay, si wanaagsan baad halkaa u dhigtay ama aan idhaahda u waadixisay. Waxaa jira su'aalo kale oo dadku isweydiinayo oo ah beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti in ay shirka Laasacaanood ka qayb galaan oo deegaanadooda iyo dhulka ay degan yihiin la yidhaahdo waxay ka mid yihiin maamulka halkaa lagu aasaasay. Dad fara badan baa su'aala ka qabay, adiguna odayaashii meesha tegey baad ka mid ahay. Dad badan baa waxay leeyihiin arrintaas si wacan nimankii odayaashii meesha tegey ugamay bogin. Su'aasha isweydiinta leh hadda iminka waxay tahay, wixii halkaa ka soo baxay Sanaag iyo deegaanadaas odayaashii ka socday miyay ku matalaan haddii Alla ka dhig dadka dhulkaa degan oo qayb bay ka yihiin, mise sida hadda imika wax kula muuqdaan meel Sheikh Xasan baa walaaqday oo iyo dowladdiisii oo iyaga qudhoodu waa ka biyo diidsan yihiin?
Horta magac Warsangeli la yidhaahda oo ilma Harti ku jiraa ma jiro. Sideedaba ilma Harti waa toddoba, annagu Maxamuud Harti baanu nahay. Maxamuud Harti dadkii meesha yimi, xeegadii aan kuu soo sheegay iyo intriskii federaalka aan kuu soo sheegay iyo tii Xasan Sheikh aan kuu soo sheegay, baadigoob wuxuu ugu jiray inuu helo nin Maxamuud Harti ah, Cali Daacuunna ha ahaatee, oo uu yidhaahdo warniyow nimankan wax la samayso oo Puntland markaa wax ka ah. Hadda dagaal Puntlandna kama maqna meesha ay Xasan Sheikh wadee la soco. Wuxuu helay abwaan, abwaanna isagu ma aanu aqoon. Waxa u keenay muxuu ahaa Bidhaan, muxuu ahaa ninka aqalka sare jooga, magaciisa hadba iga luma magacii ina Qawdha Nin la yidhaahdo Tima Cadde, haa, ina Qawdha nin la yidhaahdo.
Tima Cadde, Tima Cadde. Tima Cadde.
Waxaasi reere Siciid Deni bay ahaayeen oo reere Puntland bay ahaayeen. Maalinba nin baa ka soo goostay. Waxaynu helaynaa bay Xasan ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Abwaan. Abwaan baa telefoon lagula soo xidhiidhay, Xamad buu yimi, hindisihii baa loo sheegay, wuu qaatay. Waa baawar Hungary, ra'iisal baarlamaan buu ka ahaan jiray. Ra'iisal baarlamaankii markuu waayey meel dabadeedna dhibana kana bahashatan habaarka qabta ee sunta ah ee Soomaali Ilaahay daba dhigaya, lacagta lagu sheego lagu qarqiyey. Adigu ninkaasaa dabadeedna la helay, waddankii buu tegey, waatuu Ceel Buh yimi, waatii Ceel Buu laga soo eryooday, waxbuu meelahaa ka soo kaxaystay macal Jamaaca Raxma la yidhaahdo, meeshii buu yimi. Okay, hadday ku qancayaan waa hawl iyaga u taal, haddii aanay ku qancayn waa hawl iyaga u taal. Wada ku-xigeen baa meeshii laga helay, isagu waa ku-xigeen baarlamaanka, gabadh baa ku-xigeena, ku-xigeenna saxeexba male, ku-xigeenna qiimo male.
Waayahay.
Noloshayda ma qaateen.
Waayahay Cali oo Halka waayahay Cali oo marka halka haddaan su'aal kaasii weydiiyey isla qodobkaa isagaad ka hadlayso, ku-xigeenadaas iyo waxaa halkaa ka soo baxay nimankaa Maxamuud Harte haddii aad tihiin, marka ma ku qanceen dadkii oo haddii Alla ka dhigayo niman le war si kastaba ha ahaatee meesha waa tagnay nagu dhaqaajiyey oo mise haddii Alla ka dhigayo waxbaa iska bedelay wixii aa meesha ku tagteen?
Ee aniga waxaad i weydiinaysaa si nin qabiilkii oo dhan u warhaya. Waxaan ku idhi oo waa kuu hormariyey, hadday ku qancayaan waa ku xigeenno, haddaanay ku qancayn waa ku xigeenno. Abwaan iyo gabadh iyo mid kale baa u sarreeya. Arrinkaasi waa arrin caloosha, waa gacan caloosha ku jirta oo u baahan
Waa arrin waa arrin Maxamuud Harti u yaalla. Waayahay.
Oo u baahan wakti in la siiyo.
Ha, waayahay Calow, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira mar aad dhowaan aad hadlaysay inaad aad u qawaday in haddii Alla ka dhigayo magaalada Laascaanood oo labadii sannadoodba ugu dambeeyey maamulkaasi uu gacanta ku hayay, in weli dadku ay aad u hubaysan yihiin ama madaxda iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta oo dhan amnigooda aad loo ilaalinayo. Arrintaasoo sida hadalkaaga ka muuqatay aad u qoonsatay. Arrintaa iyada miyaad haddii Alla ka dhigayo wax intaa faafsan naga siin kartaa?
Maya, maya, maya. Markii aanu Boorama ka nimiba Hargeysa hubka waa lagu haystay. Hubku haddii Allaba kuu rooyahayay waddooyinkaa lala maraayey. Allahayo yarxamo inaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa ururiyey, ragna wuu helay la ururiyey, waa soo arkay. Laakiin waan qawiday, waa aniga shakhsiyadaydaa qawiday, maadaama meesha Dhulbahanta keligii joogo oo aan cid kaleba la joogin.
Ma aanan jeclaysan inaan indhahaygu ay hubarkaan.
Waayahay, waa si wanaagsan. Calow, haddaan halkaa haddii Alla ka dhigayo waynuu soo noqon doonaa shirkii aad ka qayb gashay iyo haddii Alla safarkaagii Laascaanood. Haddaan wax kaa weydiiyo dhinaca Ceerigaabo, waxaad oday reer Sanaaga baa tahay, waad og tahay magaalada Ceerigaabo hadda iminka muddo 8 bilood ama 9 bilood laga joogo bulshadii halkaa ku wada dhaqanayd way ku kala qaxday. Dagaal muddo kooban socday baa Ceerigaabo iyo aagageeda ka dhacay. Arrintaa iyada madaxweynaha Somaliland iyo waxgaradka deegaankaasi waxay soo jeediyeen wixii hadda ka dambeeya in nabad lagu xalliyo oo lagu baadi doono, haddii Alla ka dhigayo, waxa ummadda ku kala maqan wada hadal. Maxaad kaga talinaysaa arrinta Ceerigaabo?
Anigu intaan la qaxin, warkaygu wuxuu ku jiraa miidiyaha. Nabad baan Ceerigaabo ugu baaqay, muddo bila baan ugu baaqayay nabad. Kolkii lagu kala qaxay baan ka aamusay. Nin reer Ceerigaaba ah oo u dhashay oo aan garanayo oo Ceerigaaba ka hadlaayana waxaa miidiyaha ka hadlaya waa garan waaye. Beli iyo baas kale oo aan reer Ceerigaaba ahayn unbaa ka hadasha. Okay, Ceerigaabo caawa sibay tahay, sidaa ay tahay bay ahaanaysaa. Aniga caqligayga, aniga fekerkayga, aniga siyaasadayda, sidaasay ahaanaysaa. Caawana Ceerigaabo waaba cidla. Wax allaale wixii joogay oo aan garanayay Hargeysey aadeen. Maataa joogta min $100-kaasaa loo soo diraa. Anigu sidaa ay tahay si ay kaga wanaagsan tahay caawa garan maayo. Maxaa yeelay sidaydaba dhiig baan ka soo hor jeedaa, dagaal baan ka soo hor jeedaa, colaad baan ka soo hor jeedaa. Markaa nabadda Ceerigaabo horena iyagaa u samaystay reer Ceerigaabo, haddaad taariikhda la socotid, iminkana iyagaa samaysan doona.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Calow. Waxaan rabaa laba saddex qof baan su'aala siinayaa. Doctor Xurmo inan la yidhaha baan ugu horreysiinaya. Xurmo, haye.
Waa mahadsantahay Suldaana walaale. Cali Daacuun waa salaamay 100%. Siyaasi, waxaan ku weydiinayaa Laascaanood markaad ka soo baxday, waa suu kuu sheegay suldaanku, waxaan nahay dadka kugu xiran xalqooyinkaaga Facebooka. Marka waxaa tiri labada kontarool dhaafi ay mayso baa tiri waxa meesha yaalla. Marka khatarta aad aragtay baan rabay bal inaad wax nooga sheegtid adoo mahadsan, oyse labada kontarool maamulka halkaa laga dhisay u dhaafay.
Aragtidaydii siyaasadeed, aragtidii Cali Daacuun, adiga Cali Daacuun iigu yeedhay oo igala xishoon waayaye, aragtidaydii baa keentay inaan idhaahdo labadaa kaatarool dhaafi mayso. Alra'yu wa ra'yu laakhar, alra'yu wa ra'yu laakhar. Haddaad af Carabiga taqaanid, aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa. Ee waxaan idinku idhi fara shisheeye baa ku dhex jiray, qolana farahaa shisheeyay diidanayd. Ma shaqayn doontaa iyo ma shaqaynaysaa halkaad iga weydiis. Dee Allah yaclamu lqayba ila Allah, laakiin in Maxamuud Garaad balaas Xasan Shiikh ay alayn islihiin waan sheegay.
Calow, mustaqbalka markaa maamulkii halkaa lagu dhisay oo odayaashii goobjoogga ka ahaa ama qaybtaba ka ahaa ergadii aad ka mid ahayd, mustaqbalkiisa siyaasadeed marka aad haddii Alla ka dhigayo bal sii eegto, maxaad is leedahay haddii Alla ka dhigayo wuu ku dambaynayaa? Sidoo kale rajada laga qabo in nimanka la yidhaahda Dhulbahante iyo Maxamuud Harti wax wada yeeshaan doorashadii ka bacdi intee leeg ayay leeg tahay? Soo dhow.
Warnimayo, horta waxbaa idinka khaldan. SSC Khaatumo waa nooshahay. SSC Khaatumo meel halkeeday iska taallaa. Haddii Xasan Shiikh iyo waxani socon waayaan, nimankani waa SSC Khaatumo oo jiridaysatay oo adkaatay oo meel taagan. Sidaa waa inaad u fahantaan. Way leeyihiin reserve.
Dadku SSC Khaatumo markaan ka imanayay bay ku hadaaqayeen oo sheegayeen oo lahaayeen SSC Khaatumaanu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa laga hayay marka aad dhamaystaan maamulka waxaa laydinka baahan yahay inaad Puntland aad shaqa ka qabataan. Siday noqon kartaa arrinkaas in marka la dhiso maamulkan in uu u kaco dhinaca Puntland oo uu farageliyo nidaamkeega iyo nabadeeda?
Ninkaasu waa nin Majeerteena, kursigiisii Garow wuu yaallaa, waa kursi doon. Waan sii sheegay, waxaan ku yidhi Xasan Sheikh balaas wasiirkiisa balaas nimankaa Maxamuud Garaad faragelintaas balaas ninka la yidhaahdo Abwaan waxa balaas Firdhiye waxaa weeye waxa tegay meesha. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye qoloba interest bay leedahay, qaar kuraasta inay ku soo noqdaan bay leedahay, Xasan Sheikh maxaabiis inuu sii daayay leedahay, Abwaan inuu halkaa madaxweyne ku-xigeen iimaansaday leedahay. Wuxuu waa sii sheegay su-aashii koowaad baad dib marba dhinac igaga soo celinaysaan. Masaalix siyaasi oo dowladda federaalku leedahay baa meesha tegey. Ma shaqaynayaa? Ma shaqayn doonaa? Laa yaclamu alqayba ila Allah.
Waa si wanaagsan, Suldaan, waan kugu soo celiyey, aniga dhinacayga waa ka dhamaatay.
Waa yahay. Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Caliow, su-aalahaanu ku weydiinaynaa 99% wuxuun bay daaran yihiin magaalada Laascaanood iyo safarkaagii iyo maamulkii la dhisayey oo aad ka mid ahayd ergadii kasoo qayb gashay. Marka hadday soo noqnoqdaan su-aaluhu, ugumaanaan talagelin in arrinta wax ka baxsan aan wax kaa weydiino, maadaama haddii Alla ka dhigayo mawduucu uu taa daaranaa. Laakiin ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad haddii Alla ka dhigayo dardaarankii ugu dambeeyey ama bulshada Soomaaliyeed halkan kaa dhegaysanaysa ama dadka deegaanada ka soo jeeda, waa maxay fariintaada ugu dambaysa, maadaama waqtigu kooban yahay oo sidii ballanta ahayd aanu doonayna inaanaan waqti badan kaa qaadan? Soo dhowo.
Cali Daacuun waa SSC Khaatumo. Ninkii moogii ha ogaado, SSC waanahay, waan taageeray, juhdi baa igaga baxay, caqli iyo maskax baa igaga baxday. Anigu SSC baanahay. Haddii maamulkani uu bac noqdana waan daloolin, hadduu bir noqdana dee waan arki, saaxiibow.
Waa si wanaagsan. Kelmaddaasi waxay ahayd kelmaddii Muuse Suudi Yalaxow uu ku yidhi dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii ay Muqdisho timid. Marka waa si wanaagsan, waxaynu rajeynaynaa.
Aad baan xusuustaada wanaagsan uga mahadnaqayaa, waa runtaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Calow, waqtiga fiican aad nala qaadatay. Asxaabtana waan salaamaya dhammaantiin. Sultan, barnaamijka iska sii wata. Cali waa fasax, uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga.
Aad iyo aad wuu mahadsan yahay Cali. Calow, thank you very much.
Aad iyo aad baad kulligiin u mahadsan tihiin. Waa inaad linkika ii soo dirtaa caawa oo aan dhegaystaa si wanaagsan oo hufan oo wanaagsan oo gobonnimo leh baad ii warsateen. Waa mahadsan tihiin.
Adigaa mudan, Calow, waa sharaf iyo karaamo.
Thank you, thank you very much.